Dhegayso, xafladda waxaa ku filan inaad hal nin qori u dhiibto oo tidhaahdo 7da aroornimo markay gaadho xabadda rid, ha lagu kala dareeree. Ma intaasaad kari waayi kartaa? Waan joojinaynaa.
Heedha, waxaan qabaa walaalayaal, horta dadkeena horta mid baa jirta, dhegeysta, mid baa jirta, dhegeysta.
Haddaba arrintaa waan joojinaynaa, ku bishaarayso. Dhegaysayn adeerow, war baan kuu hayaa.
Inaadeer, waxa weeye dadku isku fikirna maaha inaad Sina wax u wada arkaan kooba dhah.
Eeg, anu xog baan ku siinayaa.
Anu mid baan idinka warramay. Eeg, waa anu waxaan u arkaa un qof caal waaye qofka ani aragtida qoonsanaya ama dhibsanaya. Runta iyo realitiga ka tegay waana doqon baan leeyahay qof gudaha jooga ee waxa weye dadkan qurbaha jooga inta badan waxa weye la yaaban. Waxay tahay un anigu waxaan kasii hordegayaa ileen isku mid ma nihine, Ilaahay bay nama siminba, soo maaha? Oo qof walba Ilaahay caqliga garaad buu siiyey. Wax iman doono dhici doona in laga sheekeeyo ummadda Soomaalida laisku soo jeediya, number one waa ceeb. Tan in la qabtaana absolutely waan diidanahayba, anaa kasoo horjeeday. Weligii baan anu against ka ahaa Somaliland. Meel kastoonu joogna waxa weeye bararahayga waa cadaysana, laakiin xeradan inay xeradii doqonka noqotaa wax wanaagsan maahane. Dadku waxa weeye ama awooddeedii ha yeeshaan ama ummadda ha ka daayaan dhibaatada, oo dad baa meeshoodii lagu laayay, carruur lagu laayay, waalidiin baa maanta dhibaataysan.
Cid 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 Dhibaato wadaa maba jirtaba.
De khalaas, haddaba dhib male, waxa weeye waan jecelahay.
Waa eeg Fiiri, war Boorama waxaa jooga niman la yidhahdo Warif Gang. Aan kuu bishaareeyo, ninkan la yidhahdo Ugaar Samataro, walaal, aan kuu bishaareeyo awowo, tan aniga iga xambaar kuna seexo.
Ugaaskii faaye wax ku dhacay.
Eeg.
Muhiim maaha dee, anigu eeg hadda war heedha waa dhaqan waan dhaqan dee anu shaksi baan ahay, anigu kaa duwan.
Mayna anu xog baan ku siinay.
Muhiim maaha aragtidaydu.
Mayna anu xog baan ku Eeg, mayna anu xog baan ku siinay.
Aad iyo aad, aragti baan leeyahay inaad anigu waa inaad saa u fahantaan tolkayo.
War mayna arrintaa eeg. Mayna aragtidaada aragtidaada
Waa ceeb weeye inaad noqotaan dad isku wada aragti, waa yar wasaq moogta wasaq.
Mayna anu xog baan kuu hayaa, xogta ma ku siiyaa? So 18 May ma diidanid, bishaaraanu kuu wadnaa, ku bishaarayso. Raggii shalay Boorama ku dagaalamay baa nool, Wadhaf Gang oo qoryo sitaan nool. 18-ka bisha Mayna ma dhacayso. Maxay kale?
Falilahi alxamdu, waa wax wanaagsan.
Bes dee ku bishaaraysa arrintaa.
Waa arrin la soo dhaweeyey, laakiin arrin naga baxaa yara ceeba moogtahay. Waxaan qabaa un tusaale waxaan siinayaa oo aniga arag ii arkaa aragtidayda inay qaldan tahay.
Hadalkee dee hadalkee?
Dee dabcan way qaldanaan kartaa.
Ma hadalkee baxaya dee?
Eeg, haddii kaada tata ma muhiim maaha inay sacnaatay inay qaldanaato, adiga kuu muhiim maaha. Shakhsi baa tahay gooniya, aragti gaaraad leedahay, maan maskaxdaada ku soco oo caqligaaga ku soco. Caqligayga wuxuu leeyahay markaas samaynaya maaha aragtida Faahiye qabo iyo aragtida qof kale qabo kuma socdo, laakiin aragtida maskaxdaydu leedahay baa ku socda. Waxaan markaa leeyahay tusaale ahaan oo kale, haddii waxaanay dhacdo ceeb bay nagu tahay. Waxayna ceeb inagu tahay dhalintii Samaroon ee waxa weeye halkaa u dagaalantay oo dhiiggooda qoyan yahay oo qaar iminka feeruhu go'an yihiin iyo unuunkuba, in waxaan lala dul yimaadaa yara ceeba, laakiin ma fahmi karaysaan halkan aan ka hadlayaanu. Marka qof walba halkiisa ha haystee. Tusaale mid kalaa jira: haddii aad nin tahayna waa la dagaalamaa, oo waxaan ku cuntayma waa laga dagaalamaa ama waa la iska aamusanaya. Bini aadamka caadiga maxaa yaqaanaa? Waa taas markaa aragtayda aniga.
Mayna fiiri, inaanu ka hor imanno, fiiri, inaanu 18-ka bisha May ka hor imanno oon ka mudaharaadno ceeb ma aha, ee waa express waxa weyn.
Wallah waa ceeb inaada, waa ceeb inaada.
Ceeb maaha, waxayna ceeb ku ahayn.
Waxay ceeb noqonaysaa macnaha hadday dhacdo waxaani bay ceeb nagu noqonaysaa.
Mayna hadday dhacdo ceeb ma noqonayso, annaga ceeb naguma noqonayso hadday dhacdo.
Absolutely.
Ee dhegeyso, eeg, fiiri, inaanu ka hadalno inayna 18-ka bisha May Boorama ka dhicin, annagu ceeb uma aragno. Waxaanu aragnaa inaanu soo jeedno, waxaanu aragnaa inaan dadkayga wacyi gelinayno, waxaanu u aragnaa inaan dadkayga baraarujinayno, waxaanu u aragnaa inaanu diidannahay wax berritoola kaftankana lagaga helayo. Haddaan laakiinse aamusno, berritoola waxaana la dhihi doonaa shalayna intaan inilaynay baan maantana xafladdii nagu qabsannay, waanad hadli weydeen. Maxaan ku jawaabaynaa markaa?
Anu si kale anu dhigaya Faahiyow, Inay qaldan tahay inay saxan tahay waa macquul. Anu mid baan leeyahay, kuwa Somaliland aaminsan hal baan leeyahay. Ilmaada reerada dad caadiya tihiin.
Talaadaga inaad soo dhow.
Ikaadi oo deegaankan aad degan tihiin oonad cid marti u ahayn. Gadabuursi dhammaantii iyo dadkii dadka laga dilay ceeb bay ku tahay arrintan iyada. Haddii aad rag meel gale kala tihiin, Somalilandna aad sabab u tihiin, anugu ma aqaaneen. Isku daya uun ummaddaa inaad kala tegtaan waxa weeye meeshaasi waxa weeye lagu jaasgaraynayo.
Isku daya inaad idinku joojisaan kuwa gudaha jooga. Waxaan aad aaminsantihiin waan ogahay anigu oo laftan dadkeena Gadabuursi waan aqaana. Only keligii anigu mararka qaar ayaa qabiilnimo ku shaqeeya wax Gadabuursi la idhaahdo, laakiin waxaan kan shaarar kale iyo wax kala wadanaa oo lafta ama calan soo qaata udalisteeda ama gudaha joogo ama halkan joogo, wasiirray ka sheekeeyaan iyo wax kale ka sheekeeyaan. Qaarna waxay yidhahdaan waa basaasiinba, qaar bay yidhahdaan iyagaas challenge ku jira. Waxay tahay un markaa haddaba waa waxay gobi lahaato, waa waxay gobta iyo dadka caqliga la fahmaan. Waxaan dhacaya aad arkaysaan ceeb bay ku tahay Gadabuursi maanta halkaa inay ka hilaacdo baasha tan. Habkii lagu joojin lahaa, ama kuwan meesha Somaliland ah ee aaminsan ha joojiyeen ama qolo kale ha joojiyeen, absolutely waa qalad ina waxaan ka dhacda. Ceeb bay ku tahay Gadabuursi baan leeyahay, dadka caadiga ee fahmayay Soomaaliyeed iyo dadka Samaroonka ee dee wax fahmi kara. Marka
Ogaas, mid ma ku yaraydhaa inaad eraado mahadsan, mid ma ku yaraydhaa?
Ma Aniga maxaad ii oranaysaa? Anu shakhsi baan ahay dadka
Maya, dhegeysadii aragtidaada un baan ka hadlayaa.
Mii Maaha, aniga maxaad igala hadlaysaa? Anu ma idoor baan ahay.
Waxa weeyaan aragtidaada kuguma haysto.
Dadka la hadal, Samaroonka la hadal, Samaroonka la hadal, Iyaga la hadal, muhiim maaha.
Inaad aragtidaada kuguma haysto, yar dhegeysa, yar dhegeysa. Laba Waan iga degayaaba anigu, yar dhegeysa inaad aragtidaada.
Ma iyaga la hadal, kuwa Gadabuursiga gudaha jooga la hadal oo waxaa tiraa waxaan waa ceeb, waxaan waa
Haahe waxa weeye ma in yar ma laba hal midhin ma iga yar aamusaysaa?
Aniga ila hadlayna, la hadal ummadda Gadabuursiga. Shakhsi un baan ahay Gadabuursiga, anigu aragtayda un baan haystaaye oon leeyahay wuxuu ceeb bay nagu
Anu ogaas ceebtan aad ka sheekaynayso waxaan soo dhaafay laba kun shan iyo labaatan Dee maya, maya, ummadda Soomaaliyeed ka sheekaynaysa meel dhagax lagaga eriyaday qolo dawlad isku sheegta Booramaa jirta inaadan ha igu wareerin walaacan soo maad garan.
Adiga tayda ma dayn kartid adigu miyaa? Tayda iska dhaaf.
Dadkan aad ka walaacaysi waa dadkii shalay dhagaxa wax ku eriyaday, maantana may dhiman, halkii bay diyaar ugu yihiin. Tale iyo tusaale wixii aad la garab joogsanaysa sidaa faahiyoo kale ka hadal, laakiin way dhacaysaa, way dhacaysaa. Ummadda Soomaaliyeed bay nala yaabay. Ummadda Soomaaliyeed intaan dhagax la turin waxay odhan jireen Gadabuursi ma dagaalamo. Isaaqna wuxuu odhan jiray sidaan kuu seexiyo aad u seexataa, anaa ku seexiye kusoona tuur. Maanta ima yidhaahda dee. Maanta waxaan hay adduunka waa laga ogyahay, shalayna waa laga ogaa. 35, 34 sannadood buu magacayga hoos u galay, kiina waa soo ceshay. Wax walaaca kama qabo. Qodobka intaa haddaan ku dhaafo, kuwan aad la hadla leedahay Somaliland aaminsani, anugu waxaan u arkaa kuwii iyagu ceebtan iyo dhiiggan daadiyey. Haddaad tidhaahdo bal ka hadla oo Isaaq baryootama, oo iyagu may kaaga sokeeyaan, Isaaqaba ka dhowdhowe. Oday dhaqameedkan iyo siyaasigan oo ka hadlaya ogaasku kama sokeeyaan, way ka daran yihiin. Haddayba xitaa ku hadlaana cidi wax kama dhegaysato, waa addoommo la dirsado. Laakiin dhulka rag baa jooga shalay dhagax kaga eriyaday, maantana qori haysta. Ku kaashaa nin u aqaanaa inuu ku dul dalbaadego dhiigoogii. Haddii aad tolka qurbahaba joogo wax ku tarayso, qaabee wixii aad ku taraysa taliya tusaale, laakiin calaaca loogama baahno meesha, annagaa ka talin. Marka waan ku salaamay ogaas waahiye, wax calaacal igama joogo. Ninkii shalay dhagaxa ka cararayna anoo qori sita maanta awood igu haysan maayo. Hay.
Horta niyo eeg, meeshan dhibaatada jirta ma taqaanaa? Meeshan dhibaatada jirtaa waxa weeye dadku fahankii ayaa ku adag nololeed. Hadda ma garatay? 90% anu waxaan arkay dad aad u cabsooda. Waxaanay ka baqaan anu ma garto, waxaanay ka cabsoodaani meeshuu yaallo anigu absolutely ma garto. Waxaan laga cabsoonayana anigu waan garan waayey ee ummadda hor yaalla ay ka sheekeeyaan. Meeshan maxaa ka dhacaya Boorama 18-ka bisha? Nooga sheekeeya. 18-ka bisha May maxaa Boorama la rabaa inay ka dhacday? Waa xaflad. Xafladda waan joojinaynaa. Sabab? Xafladdan ma rabno, warku waa cad yahay. Xafladdu maxay u baahan tahay? Meel degan oo nabada. Nabadaba nabadi kama jirta Boorama. Xabad baan ku dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa dadka, waan kala dareerinaynaa, qori baanu ku kala dareerinaynaa, xabad baanu ku kala dareerinaynaa. Xafladdu saasay ku xidhan tahay. Maca salaama, fantashiruu fil ardi. Nin wallow gurigii hooyadaa ku noqo, nin wallow gurigii hooyadaa aad weeyaan. Markaa waaba isku dhammaatayba dee. Ma intaa waxaan ahayn baa meesha yaalla waryada? Intaa waxaan ahayn miyaan ka hadlaynaa? Intaas un baynu ka hadlaynaa bes. Waane kale uma baahno, xadiis kale uma baahno, qur'aan kale uma baahno, kitaab kale uma baahno. Xafladda waan joojinaynaa. Aw bes, intaasi maceebba. Xafladda waan joojinaynaa. Xafladda ma joojin kartaan? Haa, waan joojin karnaa. Sabab? Xafladdaaba u baahanba deganaasho. Deganaanshahaanu kuu diidaynaa. Iyadoo khayriyadda la joogo ayaa xabaddu bilaamatay.
Khudbadda ma sii wadan adoo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland? Khudbadda ma sii wadan? Ma sii wadan maysid, waad baxsani. Adoo suldaane, xabaddu markay bilaamato meesha ma sii fadhii? Ma sii fadhiyi maysid, way xabaddaad ka cararaysaa inay kugu dhacdo. Maca salaamadii. Waaba intaasba intaan rabna annagu. Dhiil dhan, dhiilkaasi waa dhammaaday. Markaa walaal, waad naga raali noqonaysaa walaal.